Waayo Mares fulaxantii mooga maalmihii ugu dambeysay shacabka Hargeysa ku baafinayeen degmooyinka qaarba kaa cabinaya, maxaad ka leedahay cabashada dadweynaha?
Xabaal baynu joognaa, inaad maalin kale walaal u dhigato.
Shacabka maxaad ka dhumanaysaa maayar? Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey si weyn loo hadalhayay duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, islamarkaasina ay ka cabanayeen qaar ka mid ah degmooyinka magaalada Hargeysa, ayaan waxaanu si kadiisa aanu kula kulannay koonfurta magaalada Hargeysa. Waxaanu wax ka weydiinay su'aalihii iyo cabashadii dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa. Maayir Cabdikariin Axmed Mooge ayaa gebi ahaanba waxa uu ka gaabsaday inuu ka jawaabo cabashada dadweynaha, waxaana uu ku jawaabay maayirku sidan.
Walaal, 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 waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, waad ukaaja, waad mahadsan tahay walaal, waad mahadsan tahay. Meesha aad su-aasha igu weydiisayna waa xabaal marxuun noolaa weynu u ducayna, adna weriyaa tahoo kuma qaldinaad su-aasha i weydiiso. Waxaan kaa codsanayaa, xabaal baynu joognaa, inaad maalin kale walaal u dhigato.
Shacabka maxaad ka dhumanaysaa maayir?